Ayaan maanta barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa. Share garee barnaamijka, meel fog gaarsii, subscribe kanaalkeena iyo sidoo kale baraheena bulsho ee sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo ugu horeyn ciid mubaarak, ciid alcaafiya, Ilaahay naga aqbalo camalada wanaagsan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda dhammaanba dadka reer Somaliland iyo dhammaanba Soomaalida iyo ummadda Islaamkaba iyo cid kaste. Ilaahay ciidda ciideeda farxad iyo baraar iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan falanqeyno barnaamij ay warbaahin fara badan oo dunidii qorayso, resource-kana laga soo saaray Aqalka Cad, ama sida ay u muujiyeen ama calaamadda ay saareen wadamada khariidada ay saareen. Waxaa la kala jaray haddaba khariidadii Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya oo laga dhigay casaan la saaray dowladda Soomaaliya. Muxuu haddaba Maraykanku uga reebay? Sidaynu wada ogyihiin, ama waxaan ugu bishaaraynaya horta dad badan oo reer Somaliland ama ardayda ka baxda dugsiyada sare ama ardayda ka baxda jaamacadaha qaata digriida iyo waxyaabaha lamidkaa inay mar walba xaraystaan jaamacadaha dalka Maraykanka oo way u furantay. Tusaalayaal waxaa jira dad badan oo iyaguna tegay wadanka Maraykanka ama jooga, taasi oo dalka Maraykanka ka heli kara fursadoodii shahaadooyinkoodii haddii ay haystaan Somaliland, fursad waxbarasho iyo mid kale. Waxay la qiimo tahay qiimaha wadamada, tusaale ahaan Etoobiya oo kale iyo wadamo fara badan oo Carbeed, laakiin waxa dustbinka ama blacklistka kaga jira shahaadooyinka laga soo qaato dowladda Soomaaliya. Muxuu Maraykanku haddaba Soomaaliya u saaray waxa loo yaqaano travel banka ama socdaalka, in baasaboorka dalka Maraykanka lagu tago ama dowladda Soomaaliya iyo dowladihii kale? Tusaale ahaan dowladaha kale iskadaa, Suudaan baa kamid ah, wadamo fara badan oo Afrika ah iyo kuwo kaloo Yamantaas lafteeda ah ayaa kamid ah. Qaar markaa wuxuu leeyahay dowladahoogu awoodu ma laha inay maamulaan Soomaaliya. Wuxuu soo qaatay dhowr arrimood. Wuxuu soo qaatay kow, in dowladda Soomaaliya aanay gudan karin, yani baasaboorkeyga iyadu ma bixiso, awoodda documentigeyga gacanta kuma hayso, iyadu waxma saxeexdo, waa wax cid kastaaba la iska siiyo, ammaan ma aha buu yidhi. Sida oo kale shahaadooyinkooga horey iyagana wuxuu ugu sheegay in aanay kasoo bixin meel laga tasdiiqiyo ama resource xawaano wax qof kastaaba samaysan karo, halka Somaliland tusaalahaan shahaadadeeda ay marto meelo aad u adag. Waad aragteen imtixaanka dugsiga sare, shahaadooyinka Somaliland waa imtixaan adag, la shiilay, aad looga habeeyey. Jaamacadaha Somalilandna maaha kuwo layska qaato, waa jaamacado inta badan aad loo adkeeyey imtixaanaankiisa oo qof kastaaba uu kusoo baasay maadooyinkaasi dhammaan oo uu sidaasi ku guulaystay haddii digrii qaatay haddii master qaadanayo. Taasaa sababaysay in dowladda Maraykanku, markaad Maraykan dhexdeeda joogto, dadka Maraykan joogaa way baari karaan, way eegi karaan, way soo raadin karaan. Hawshaas waa hawl saxa. Sidoo kale hadda baasaboorka Somaliland ayaa isna ah mid aan lagu bixin dayal oo aad u adag. Tusaaleahaan haddii aad rabto, waxaa jira dhowr wadan oo Somaliland awalba lagu tegi jira. Waxaa kamid ah Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, wadamo fara badan oo ay kamid tahay Turkiga kamid ahaa. Laakiin wadamadaasi tusaale ahaan markaad Yurub tegayso, xataa waxa lagu siin karaa Schengen visa waxa la yidhahaa, oo ilaa 15 wadan oo Yurub ku yaala ay bixiyaan. Markaad Schengen visa baasaboorka Somaliland baad kusoo qaadanaysaa, safaaradda Ingiriiska ku siinaysaa, dabadeedna waad ku tegaysaa wadamada kale baasaboorka Somaliland ee caadiga. Dadyo fara badanna way ku tagaan baasaboorka Somaliland. Markaa wadamadaasi aad bay u tixgeliyaan, waayo mar haddii ay aqoonsadeen iyagu si fiican bay u tixgeliyaan. Haddaba dowladda Maraykanku way ka reebtay wadamada liistigaasi la yidhi black listka lagu daray ee baasaboorkooga iyo documentigooga iyo waxba aanu uga iman karin Maraykanka, ama ganacsada ahaw ama wax kale ahaw ama sifada doonto ku tag, Maraykan ma tegi kartid mar haddaad seeto baasaboorka Soomaaliya. Laakiin waad tegi kartaa baasaboorka Soomaaliya. Maxaa kaa xiga? Waa inaad apply garaysaa fiisaha dowladda Maraykanka, aad buuxisaana shuruudaha lagaa rabo ee aad ku tegi karto dalka Maraykanka, hadday tahay mid dalxiis, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid ganacsi. Wixii aad ku intaasunbaa kaa xigta. Sida wadamada Etoobiya oo kale uu ka dhigay ama Jabuuti oo kale lagu tegi karo ama wadamo kale oo Afrika ah ayuunbay Somalilandna fiisaha loogu qaadan karaa dalka Maraykanka.
Taana waxaa kuu caddayn karaa calaamadda cas ee ay saareen wadankaasi Soomaaliya iyo inay Somaliland gebi ahaanba ku darin. Wadamada aan lagu darin ee laynka cas ku jirin waa wadamada ay ogol yahay Maraykan in lagu yimaado. Maxaa Soomaaliya san uga Soomaaliya haddaba hadda wuxuu sheegay maalin dhaweyto ciidamadii u tababari jiray Danab saadkoogii iyo hubkoogii iyo kaydkoogii baa inta la boobay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ay iibsatay. Waa qodob. Waxaa ka daaleen intaasoo sano lacagtii la siinayey oo la yidhi 18 sannadood in lacag la iska biilo laga dhigo maaragtay ay ciidankoogii dowladoodii cagaha ku istaagi waayeen. Taas waxay keentay inay gacmadaalis noqoto Maraykanka iyo dowladihii kaleba, iyadoo maanta nimankii khawaarijta ahaa meelihii ugu istiraatiijisanaa ay ka qabsadeen, iyagoo intaasoo sano ciidankooga iyo waxooga dhan la dhisay. Taasna waxay la mid noqotay sida Afghanistan beri hore baa ku dhacday in nimankaa khawaarijsi ay qabsan karaan xilligay doonto oo ay halis gelin karaan, sida ay xogo fara badan ku faafiyey Faysal Cali Waraabiyo dadyow lamid ah. Taasina waa wax calaamadaheegii la hayo oo qofka cadhoonaya ka diidani aanay qof kasta u jecel yahay in Soomaali laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah. Laakiin halkii kuwii dagaalka kula jiray iyagaa musuq maasuqii wada, iyagaa lacagihii isku dubaridanaya waxaasoo dhan. Waxaa kaloo cajiiba in uu wasiirkoogii difaaca Fiqi intuu soo dhex istaaga nimankii AMISOMta uu leeyahay, isagoo gacmaha horsanaya, "Na siiya wax hub, na siiya, na caawiya," waxyaaba noocaas. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu Nairobi tegey isugu yeedhay nimankii safaaradahaas oo dhan safiiradoodii, uu ku yidhi, "Adeero, ma wada shaqaysana, waxba idinkama baahnin." Waa laba dowladood oo midna cagaheega ku taagan tahay oo ay tahay dowlad wax qabsatay, dhaqaaqday, nolosheeda dhisatay, mushaharkeega iyadaa bixisa, ciidankeeda iyadaa ku filan, dhaqaalaheega nolol. Waa dowlad caadi oo ka mid a aan iyadoon la ictiraafsanayn deeqna ka helin wadamada caalamka. Laakiin halka Soomaaliya ay iyadoo deeq lagu wado oo adduun lagu wado oo wax kasta lagu wado, haddana musuq maasuq ay ugu sii dareen, oo markaasi ay dowladdii Maraykanka go'aansatay inay wixii ay ku bixin jirtay ciidamadaasi ay joojiso. Sida oo kale wadamo fara badan oo Yuruba ayaa iyaguna arrintii yareeyey, oo Faransiisku ka mid yahay, Jarmalku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay. Taasina waxay ku keeni kartaa khatar amni haddii aan la helin wadamo kale u bedelaya. Arrimahaasi waa arrimaha khatarta weyn ku haya Soomaaliya, waana tala sheegayo in loogu daray maadaamayna amni ahaan khatar ku tahay adduunka in ay ka mid noqoto wadamada Maraykanku iska saareen wadamadiisa. Haddaba baasaboorka Somaliland dadka haysta ama dadka doonaya Maraykan wuu u furan yahay, way tegi karaan. Arrintaa hala baaro, barnaamijkaana share garayo, dadka reer Somaliland warkaa farxadda la gaarsiiyey. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.